Jeclo waa ma jeclaan. Ergadii Warsangeli way gashay, ama jeclo waa ma jeclaan. Kii reer Dhulbahanta waa galay iyo dadkii la deganaa Maakhir iyo Khaatumo intuu waa ku jiraan. Saaka 7dii bay yimaadeen, xoogaa yar baa dhacay. Dad baa waxay yidhahdeen TikTok baanu daawanayo, Facebook baanu daawanayo, balaayaa ka dhacaysayo, balaayaa jirtayo. Markii dambe waa digeen markay arkeen xaaladdu sida u socoto. Haddana hoolkooday ku jiraan, haddana waxay sugayaan ergadii asixinta sharciyaday sugayaan oo hadday qadeeyeen hoolka. Hadda haddaan sawir idinku qabto, waad arkaysaan iyagoo meelaha taagtaagan oo sugaya. 7dii bay yimaadeen, haddana maxay tahay? 4tii. Caawa waxaa laga yaaba 7dii 8da imay ka baxaan, cid ka maqanna male. Waa jeclaan lahay inay cid iiga maxdo, anigu xildhibaan iska noqdo, wasiir iska noqdo, Warsangeli iga tegi waa. Maanta dhan baan u sheegayay oon meesha ma iskaga tagnaa, meesha waxba kama soo socdaan. Warsangeli waa isu qayilaya, wax dhaqaaqaya maba jirto. Waa soo mid baa ku horay inaga keen meesha jira yar buu soo gelaya mise waa ku jiraa meesha. Waa la wada joogaa, nin walba dantiisa ayuu u joogaa. Wuxuu u joogaa oo maanta halkan u joogaa inuu dantiisa ka dhex arko. Haddaba reer Khaatumo iyo reer Maakhir waa ku dhan yihiin. Hebel baa seer loo galay, Warsangeliyo ka baxa. Waa reer Puntland iyo Somaliland iyo kuwo reer Maakhir aan waxba kala ogeyn. Bal ka reer Maakhir ee 38 xildhibaan iisoo dhicin karaa oo Puntland iga soo dhicin karaa ama Somaliland iga soo dhicin karaa, hay soo waco, anaa ka imanaye. Ninkii 10 wasiir iisoo dhicin kara, 15 wasiir, haddaan ahay reer Maakhir, hay soo waco, ha ku yidhahda Laascaanood Yaasiinow iskaga kaale, anaa ka imanaye. Adigoo maanta aad og tahay xaaladaada, maanta aad og tahay meeshaad ku nooshahay, imaad maanta xildhibaano 50-50 waa loo kala qaybsan. Calankii waa la bedelay 50-50, magacii waa la bedelay 50-50, waxaa laga dhigay SSC Maakhir baa laga dhigay. Hadday dhegeyso bilaan ku dheeray xagaad waxaa ka helaysaa waa 50-50. Calankii waa la bedelay, waa 50-50. Astaantii waa la bedelay, waa 50-50. Magaalo madaxdii iyagaa la siiyey, adna waxaad qaadatay magaaladii dhaqaaluu ka socday, dhaqaalihii Laasqoray waa saa u buranaysaa, waa 50-50. Madaxweynihii waxaanu Dhulbahanta naguma tartami kartaan, annagaa ku tartamayna, marna idinkaa ku tartamaya, waa 50-50. Marna Dhulbahantiinu isla waasha haddaa rabtaan, marna annagaa isla waalanayna, marba luqs qabanayna, inoo kala beedha. Waxaa isku si uma cararane, isku si uma campaign garayne. Mar idinkaa campaign garaynaya 5 sano, 5 sano idinkaa hadda campaign, waa 50-50. Warsangeli baa keenay, reer Maakhir baa keenay. Hadda ay dhegayso bal intaa ninka intuu Danay ag fadhiisto, Danay iiga soo dhaadhicin karaa, walaalow soo wac, anaa ku imanaya. Danay baran ku imanayaa, ciidan waxaan ahayn bal carha kuu keeno ayaama ku raaxaysto wareerkii Majeerteen kaga raaxaysto raba Baran. Bal adigu intaad ii timaadid ii keen Majeerteen, iiga keen intaas adoo xiniya leh. Waxa weeye waa lagu kala guur, waxa weeye saasaa la yeelay, waxa weeye waa lagu kala tegay. Noo sheeg waxaad rabtid, noo sheeg. Anaga qurbaha intaad ciyaalkaaga yaryar geysatid oo naagahaaga geysatid ha ka soo hadline, ha nooga soo hadlin. Somaliland wasiir aad ka tahay ha nooga soo hadlin. Meesha la yidhaha Puntland wasiir, hal wasiir baa ku qanacsantihi. Hal saasoo kale reer Khaatum 20 19 wasiir bay ku lahaayeen. Xaggan Puntland waxay reer Khaatumo ku lahaayeen. Feder eeg, reer Khaatumo iyo reer Maakhir inay kulmaan oo wax wada samaystaan waa waajib ilaa iyo maalintii. Maskaxdeydana cid bedeli karta male. Maanta waa xereeyey iyagoo dhan, waa galaan ku yidhi hoolka gala. Yes, kii aan gelayn miya? Ahaa walaalow ii bannay, anaa gelaayay. May buu igu yidhi, geli maysid, anaa ergaaso baasha iisoo sii baan ku yidhi. Way iga diideen. No bay igu yidhi, waa gelaynaa. Waa jecel yihiin dadku, waa jecel xilka, waa la jecel yahay. Ergadaba hadda maanta ugu dambayso waa jeclaadeen. Xilku waa balow. Waxaan u geli waayay, waxaan ka baqay inaan jeclaado. Hoolku maanta waa buuxaa. Haddaan wallahi nin soo sawiro wuu buuxaa. Yuu ka buuxaa? Warsangeli iyo Dhulbahanti. Kuwa Nuux mar la yidhaa maba qadeenba, xagga hore wali fadhiya. Waxaa isleeyahay arma hadhow lagaa buuxiya oo reerkan ka dhashay waa joogaa. Marka aniga ciyaal yaryar oo TikTok soo daawaday oo TikTok maskaxdooda o dhan ah TikTok oo maanta aan dhulkooda iyo dadkooda ka fikerayn. Dhulbahante 45 buu qaatay, 38 baan qaatay, isla keennay, lambar baanu isla keensanay. Intaa hay dheeraadeen, waa tanaasul, taa anaa u tanaasulay. Hadday dhegeyso laakiin barara waxa weeyaan waxay ku dheer yihiin 9 baad haysataa Puntland, 30 buu Majeerteen haystaa. Maad kula murantay oo tiraada waryaa 30 baa Majeerteen oo haysataay, anna 9 baan haystaay, ninekaas xaq maa tiraada, inaga keena maa tiraada. Bal dheh hidhidhi hidhidhi, anaa nacsnaba noola imanaysa. War meeshan cidna ka tegi mayso.
Dowlad baa lagu samaysanayaa. Wallaahi mana qof ka dhaqaaqayn. Kii dhaqaaqaa bedelkiisaa jooga, in adeerkiisaa jooga. Maxamed hadduu tago, Cali baa inoo jooga. Yaasiin hadduu aan adeerkay tago, anigaa jooga. Haddana howlka waa ka buuxa. Nin walbaba Warsangeli haddaad tahay wac, ama Dhulbahanta haddaad tahay wac. Holasha Dhulbahanta waa xanaaqsanya. Jaamac sida halkaasuu maraya, xulay fadhiya noo daaya fadhiya. Warsangeli waadna waasheen, reer waliba goonidiisuu xanaaqsanya. Cid la deynaya male. Dhulbaantiyo Warsangeliyow, ama cir aada ama dhul aada ama isxanaajiya ama isxanaajinina. Magacii baa naga bedesheen, calankii baa naga bedesheen. Cidi kaa yaabnaysa calanka lagaa bedelay. Waxaa lagaaga bedelay in meeshan ay dowlad ka dhalato oo wixii ciyaalka aad sheegaysaa u dhinteen naga daaya. Wixii SNMta oran jirta markaad la hadashidba, ciyaal baa nagaga dhintay, ciyaalkaygii xaggee marayaan? Agoon baan ku korinayna. Markaa tale bulkeena xoogaa in la cunay, agoon baan Somaliland ku korinayna. Agoontu ma weynaato miyaa baa la oran jiray. Xagga kale SSDF waa soo kale. Annaga waxa weeye waa soo dagaalamay xilligii Cabdullaahi Yuusuf, xaggan Hawiye waagii 1991kii. Wixii waa dhammaadeen. Markaa hadda wixii loo dhintay maanta dheefteedaa la hayaa. Waa kuwa halkaas maanta 301 ergo ayaa ku xiraysa. In maqan waa jirtaa, yes, qaar baa maqan. Ma waxay ku maqan yihiin imaanay ogeyn, waxaa laga xilli dambe ahayd, ma waxay ku maqan yihiin imay yare wax sulugsan yihiin. Yes, waa dhici kartaa. Oran maayo 100% waa la joogaa, laakiin de waa la joogaa. Saddex 200 iyo dheeraad baa jooga. Reer kastaba in ku filan baa joogta. Hadday la mid ka maqan yahay, labaa ka maqan, saddex baa ka maqan. Waa waraystay maanta o dhan baan waraystay. Maanta xagaan ku maqnaa anigu? Iska maqnaa maanta anigu. Xitaa qadadii way gambisay. Dhulmaantana saddexda qada ka heli maysid. Warga talaagadahay demiyaanoo wax kasta waa demiyaan. Waxaan u maqnaa inaan xog inii soo helo. Xogtuna waa ta saxdahay, waa taa. Odayaal meel soo fadhiya haddaad soo sawirtid, haddaad maanta o dhan iska caytantid, Warsangele waxaa weeye cuntuu doontay, Warsangele waxaa weeye orday gawaadhidiina raaca, reerka meesha uga baxa. Wax ka weyn baanu dhisana. Waxaa rabtaan dhaha. Yaasiin waxaa weeye horga, Yaasiin waa nacas, Yaasiin waa doqon, Yaasiin waa sideer, Yaasiin waa iska fadhi, YouTube baa wadataa, aababaa ma lihid, saas ma lihid. Maba rabo anigu, waxa ma rabo anigu. Waxaan u imi meesha imay dadkayga iyo dalkayga ay wax helaan, imaan maanta ka baxo dispute, imaan maanta helo ciyaalkayga yaryar aan meel aan u iman karo, vacation u iman karo. Ora Hargeysa aad bal wax ka sheeg, waa ku xidhaynaa, liintaad cabaysaa ma jirta. Waxaan ku dhahay cari airportka ka soo deg. Markaa eri tiraadi meel aad ka soo degtid baan ku samaynaa, aad dalkaaga iyo dhulkaaga aad wax kaga sheegi kartid, aad maanta wax afkaaga furan kartid. Maanta ninkii Warsangeli halkaa yimaado afkiisa furtaa, war waa ergey iska daayaa la yidhahdaa. Maanta o dhan haddaan iska botoynay aniga. Marka boqolaal Majeerteen oo magac ii soo qaatay, boqolaal Somaliland oo nimanka adga Isaaqa ii soo qaata magac, iyo niman Soomaali diidan, heerkaan gaadhay. Xaasidkaa bilowda. Haddaad hore martid waa lagu xaasida. Soomaali waa wada xaasid. Maanta haddii la yaa ninkii Yaasiin ahaa dhaqaaluu helay, meel buu istaagay, way isku fillaaday, qaar baa naxaya oo ka xun horumarkaa. Soomaali dhibaatadeedii waa horumar nacayb. Waxay rabaan qof waliba qofka kale inuu ka hooseeyo. Hadda warkayga mayni dhacay? Waxaa rabtaan sheega, waxaa rabtaan dhah, meeshaa rabtaan aada. Warsangeli dhuxushu shidan jiray, Warsangeli waa xoolo, Yaasiinkaasi waa xoolo, Yaasiinkaasi waa adhi. Laakiin mar ay tahay halkaan la isugu imanaya, bartaasaa la isugu imanaya, barta anigu fadhiyo baa la imanaya, halkaasaa la wada imanaya. Marka Puntlandtaasi ay kusoo kaxayso oo halkaa kaasoo wareejiso, ama markaad tahay ama Khaatimo ahow ama Maakhir ahow, ma soconayso. Marka maanta ama diida ama yeela ama qaata, wallaahi wabilah run baan ii sheegaya, amaana been ii sheegay, hal beena ku dari maayo. Anigaa dhaartay, weligay ma dhaaran, laakiin waxaan rabaa dadka ergada imaan been laga sheegin, dadka dowladda samaysanaya imaan been laga sheegin, imaan maanta o dhan la oran waxaa weeye ma jiraan heblaha halkaa joogta, wiil yaro ama xuluudiida ama wiil yaro danihiisa meel kale ka arka. Anigu maanta waa ka arki karaa, waa oran karaa waxa weeye xildhibaanada kuma soo baxayo, waxa weeye anigu mucaarad baan noqonaya, anigu waxa weeye wasiir aan iska dhex arki waayey, anigu wasiirka futureka soo socda wasiir meesha kama noqon karo, waa mucaaradaya. Mucaaradku waa sii badanaya, maalinba maalinta ka sii dambaysa buu sii badanaya. Maanta ma taagnaa, beri Warsangeli bay ka dhex bilaabanaysaa. Marka xildhibaanada saa loogu soo tuuro oo la yidhahdo Yaasiinow reerkaagu saddex buu helay, baan oranaya no, suu helay reerkaagu saddex? Baashu waa sii guurguramaysaa. Ma helin wallaahi, labuu helay. Ma helin wallaahi, afar buu helay, shan buu hayaa. Ba qaar baa bas raacaya, qaar baa tareen raacaya, qaar baa diyaaro raacaya, waa lagu kala tegaya. Waa sii hooseynaysaa, maalinba hoos buu sii baxaysa. Meeshana way guulaysatay, maantana ugu dambaysa.
Waa la soo xidhay. Afka iska ceebanina, ha iswareerinina. Intaasay soo socotay, intaaba been baan usoo soconay. Maalin kasta, subax kasta halka aanu aadaynin dhiidka bidaartaa ma lahayn. Waagaan imi bidaartaa dowladda imaan sameeyo, bidaartaa iga soo saarta. Nin waxaana halkaa timuu joogaan. Marka anigu waxa saxa ah baan rabaa imaan nii sheego. Ma rabo waxaydaan iska sheekeynaysaan imaan nii sheego. Xaqiiqda saxda ah waa sidaas. Qofkii yidhahda maanta Warsangeli ma gaadhin, huyuu dhe naga tag, habaarka ugu dhici. Yaasiin baa noo sheegay. Hadday ku yidhahdaan waxa weeye Dhulbahantaa maqnaayo, Dhulbahanta ma imano, nimankii Naliye Axmed ma imano, nimankii Naliye Axmed xogaa waa yara xanaaqsay laftoodu ma imano. Haddii lagu yidhahdo yaahuy naga tagdha, waa joogayna. Marka in adeer, anigu meel looma socdo. Nin Warsangeliyaanahay, nin Nuux Cumaraanahay, nin halkaa degan baanahay, meel uma socdo. Wiilka yaraa wasiir ku haystaa Puntlandow aad, kii Somaliland wax ku haystow aad, kii federaalka wax ku haystow aad. Anugu halkaas inoogu suuqaya dhacaysa. Laydhaan cabbinaa, ciidan baanu haysanaa. Maanta waxa weeye Chineska isku kay dilay. Maanta waxa weeye maanta waxa weeye calankii baa saa u bidhaamay. Mar dhow calamadoo dhan waa la bedelayaa. Kuwa Khaatimo haysto, kuwa aad u jeclo, kuwa Maakhir ma jecle. Maakhir waxay jecel yihiin adduunka ma jiro, Puntland bay jecel yihiin. Kuwaas balaa ku dhacday, kaar baa ku dhacday. Kuwa reer Khaatimo oo calanka jecelow, haddaad duruuc ka soo samaysateen, duruuc kale ka soo samaysta. Duruucdaas waa khasaare iska dhiga, waa local bay noqonaysaa. Calan kale baa hadda babanaya, mar dhow inoo babanaya. Sharciyo gooniyaynu yeelanaynaa, ciidan waxaynu yeelanaynaa xuduudaa, ciidan waxaynu yeelanaynaa local, mid walba localkiisa, booliiskiisa. Meesha waa tegaysaa, mar vacation baa ka dhigaysaa. Diyaaradihii baa soo ugunaya. Saacado kadib waxay noqonaysaa stateka federaalka hoostaga SSC Makhr bay noqonaysaa mar dhow. Saacado kadib, 2 saacadood kadib meesha way isbedelaysaa. Wallah waana been nii sheegay. Saasaa qaranka loogu duubayaa. Waa gurxami kartaan, waa murmi kartaan, waa ka dhigan kartaan entertainment, waa ka dhigan kartaan intaad TikToka gashaan entertainment. Waxay waanta Warsangeliga waxa ku dhacay mataqaanaa, hoolkii baa laga celiyey, waa la xidhxidhay. Markaas bal Ilaah baan kuu dheer, ma dad caqli daran ba u sheekaynaya? Ma dad maskaxda laga cunay ba u sheekay? Hoolkii odayaasha waa laga qabtay, markaasaa la xidhxidhay, markaasaa jeel la geeyey. Kuwa masharkana bowe waxa weeye. Marka bowe misaan lahayn ba iska jooga bari. Bowe maxay ka doonaan kuwa? Bowe waa waalan yihiin dee. Maanta woolkii waa lagu qabtay wallah. Hidhidhi hidhidhi, waxaa kuwa kusoo baxa ma nihin, kuwa wax ku yimaada ma nihin. Xilligii nala oran jiro waa dhaaf eeg, waxbaa dhaafaysaa. Gaadhigu markuu buurta fukorayo hadba quwadiisu waa isdhintaa, markuu kor usii baxayo xoogaa waa sii fiicnaataa. Hadda quwaddii waa dhaaftay, waxaa waa jiiraysaa taas. Boowe waa la xidhay, boowe waa la qabtay, waa la soo celiyey. Waxaas ku samaysta entertainment, yes, maalin 2 maalmood waa ku samaysan kartaa, laakiin realityga ayaad arki doontaa. Isqa qabsi, yes, waa dhacaya oo dadka bini aadamka waa loo sameeyeyba. Wax laisku diid, isku faham. Xalay labadii saddexdii baa laisku afkartay. Wax ku diid waa jirtaa, dhinaca Dhulbahantana waa ka jirta ilaa hadda aan xanaaqsan, dhinaca Warsangelina waa ka jirtaa oo xanaaqsan. Calankii baa nal ka bedelay kuwii. Markaasa Maakhirtu leedahay annaga 38 annagu ma rabno. Markaasaa kuwa kale oranaya annaga waxa weeye 45, annagu waa ka badannahay reerka. Kuwa kale oranaya annagaa kaa baalkii badan, state baynu u qabsanayna, maxaa ku dhacay? Eeg, waa la isdiidanaan karaa, laakiin finally waa kuwa halka holka wada fadhiya hadda. Wallah wayna ku qaban karaa, life baa nin kusoo geli karaa. Waan ku oran karaa, haye, ninkan Warsangeli weeye, maxaad see u aragta ergeda? Kan waxaan oraya waa Dhulbahante, kan waxaan oraya Fikijin, kan waxaan oraya in hebel hebel, kan waxaan oraya Yaasiin bin Madir layahay. Way joogaan, wayna buuxaan. Haddana qadadii bay u fadhiyaan. Ciddaa rabtaan waca, ciddaa rabtaan weydiiya. Laakiin dee qof iska caytamaya, qof cadow badan leh, of course cadow badan waa yeelanaya. Waa state cusub. Waxa weeye cidna ma jeclaanayso horumarka Soomaalina ma jeclaanayso. Laakiin ilmaadarayaalow, warkiina hubsada. Annaga ha noogu sheekaynana wixii ciyaalkii dad waaweyn baa tihi. Haa, kuwa Warsangelayaa la xidhay, haye, imise oday baa laga xidhay? Odayaashii waa la qabsaday, haye, gabadhaa lagu soo bahalkiyey, gabadhida dagaalka ayaa la yidhi carbaxa, haye, hoolkay ku jiraan, haye. Oo dee markay soo baxaan maxay samaynayaan? Beri hadday kusoo noqdaan imisaa la haysan karaa qof? Somaydaan aragteen sida ciyaalkii bay kugu sheekaynaya. Ee qofkaasoo kale maskaxdu kaa dilaya, maskaxdaadu ku ciyaaraya. Qof bini aadana ma tiid miya? Idinku ma iska dhegeysanaysaa wax kasta? Markaasaa kuwa kusoo wacaya, waxa weeye Yaasiin bababababa.
Kuwa waxay soo qorayaan 31 baa Eeg, Warsangeli 38 baa la siiyey, laakiin dad baa kula degan dee. Dhulbahante 45 baa la siiyey, dad baa la degan, waxbay ka go'aya. Gahaylaa jira, nimanka la yidhaahdo Madhibaan baa kula degan, Tiinlaa kula degan. Ma waxaasoo dhan imaad qadisaa rabtaa? Dhulbahante Fiqishini baa la degan, Dhulbahante Madhibaan baa la degan, Ogaadinka qaar kala degan baa jira. Waxaasoo dhan Dhulbahanta ma qadinayaan? Marka iyaguna ma dowlad Warsangeli iyo Dhulbahantaad umalaysa dowlad la yidhahdo miyaa jirta? Eeg, wax waa kaa go'ayaan. Waxa ku yar adiga sidii Puntland lagu soo sameeyey dadkaa ku samayn, sida Somaliland laga soo sameeyey dadkaa ku samayn, dadka wax sii adna 38-ka adaa farta lagaa saaray, adoo Warsangeliya, adoo nin reer Maakhira baa qaybinaya. Hadhow sinu heshiinin ma garan mayna anagu. Markaa ilmaada rayaalow, ummaddii halkaasay wada joogtaa, ummaddii maanta waa iska baashaalaynaa. Mar dhowna sacabka iyo qaylada iyo sawaxanka waa maqli doontaan. Idinkuna iska farxa, yaan layna qalbad jabin. Reer Maakhir iyo reer Khaatumo bale waxay ku dhigaan wiil yar oo Puntland oo dowlad haysta oo dowladdiisa ku faraxsan oo August 1deeda u dabaaldegaya ayaa rabaan inay la dabaaldegaan, koodana qalbiga laga jabiyo, loo xumeeyo. Dowladda federaalka ayaa wadata oo Puntland yaa wata. Puntland sutay madaxweynaha u cararayeen. Madaxweynaha markuu u cararayay Deni miyuu waalaa walaal? Ma miri qabin miyaa? Muxuu lacagta intaa u dheeg u bixinayay? Muxuu Hawiye u aaday? Muxuu u eriyey ninka la yidhaahdo ninka haddii Daarood shaqaynayo? Walaal, Daarood baynu ka tegaynaa. Ma marka Maakhir iyo Khaatimo la maqlaa laga tagaa? Farmaajo muxuu u eriyey Deni? Muxuu ugu shubay ninka hadda jooga? Isagaana baray, isagaa keenay, isagaa ugu shubay. Maanta miyuu xumaaday? Ma markuu annaga noo yimi buu xumaaday? Ma markuu annaga noo yimi wareeray? Markuu adigu kula joogo waa waxa weeye xaaladda ma fiicnee. Markaa ilmaade rayaalo, yaan maskaxda la iskaga ciyaarin. Waynoo hagaagaysaa dowladdani, Soomaali oo dhan bay ku filan tahay, innagana way naga badan tahay. Anigu marnaba hayga soo wicin haddaa rabtaan, hayla hadlin haddaa rabtaan, afka taaga haddaa rabtaan. Waxaad jeceshahay imaan kuu sheego waa habeenkii xalay ahaa oo tegay imaan kugu akhriyo habeen kasta, aan ku idhaahdo Warsangeliga waa la xidhxidhay, halkan ay balanbalayaan, cunta maanta may cunin afka. Bal waxay ku sheegay 24 Puntland cunta ka hadlaysa. Horta Puntland waxaa laguma cuno miyaa? Cunta lama siiyo, waa la xidhxidhay walaal. Warsangeliga cunta horta Puntland waxay martigelisay weligay ma arag. 24 hours cunta ka hadlaya. Waxa weeye qof cunto ka hadlaya maalin kasta. Warsangeliga maje Dhulbahanta cunto, Dhulbahanta waa Dhulbahanta iyo anagu waa meesha waa wadagnaa, waa caasimadayadii. Shaahaan wada cabnaa, was waraysanaa, isna koobka shiisu soo qaata, ana koobkayga shaaha $2 baan ka bixiya, isna daalar buu ka bixiyaa. Khaatimo ka waran? Wallaahi Maakhir baa fiicnayd, hawshu waa sideer. Markaa ilmaada rayaalo, ha isku ciyaarina Warsangeliyow. Warsangeliyow, Yaasiin intaad u timaadaan ka dhaadhiciya Puntland baa inoo fiican, oo sagaalka xildhibaanaad ka doodaysid walaal inooga dhig 20 keliya inooga dhig, anaa ku imanaya, 20 keliya inooga dhig walaal. Dhulkaaga mashaariic imay timaado, hadday timaado anaa ku imanaya walaa mashaariic. Maanta o dhan boor buu kugu dilaya, maanta o dhan waa ku wareerinaya, maanta o dhan halkaasuu kuleeya ii sacabtama. Gabdho yar baad maanta o dhan usoo saaraysa, waa halyeygii holibada lahaa, soo dhawow mudan baad guraysaa. Wayma wiilkaaga maanta anigu waxaan rabaa wiilkaagaa dashay isagoo wasiira imaad kusoo dhaweyso Baran, Hadaaftimo, Laas Qoray, isagoo madaxa baad soo dhaweysay wiilkaaga yar. Maalin kasta nin baad soo dhaweynaysa adigu. Oraday xishoodan iyo kala baxa waxaa dadka. Bal nin Puntland taageersan baa maanta kaa dhaadhicinaya Maakhir, Khaatimo iyo adigu Khaatumaa ku qiyaamtay. War Khaatimo waxaan ka keenay 38 baan ka keenay xildhibaan. War Khaatimo waxaan ka keenay 20 wasiir baan ka keenaya. War Khaatimo 10 wasiir ku-xigeen baan ka keenaya. War 20 agaasi baan ka keenaya. War waxaan ka keenayaa mashaariic baan ka keenaya. Anu wada lahaanaynaa. Adigu wasiir c aad haysataa ku haysataa Maakhir iyo meesha la yidhahdo Khaatimo, meesha la yidhahdo Puntland. Bal wixii sheego ila dood inkaar kugu dhacday. Wiil yaroo maanta o dhan Puntland uu ka daba qoraya, wallaahi maanta waa nala dilay, wallaahi maanta. Markaas oranaya waa layna xidhxidhay bowa, waa layna xidhxidhay. Markaas oranaya walaal sax balaayaan u gallay walaale. Inaa lillahi wa inaa. Waxaan rabaa adigu afkaaga ku hadlayo xora imaad hadishid. Anugu inta halkaa fadhiisana Khaatuma maanta o dhan wareerinaya, habeenkooda waa wareerinaa, ka bax, waa nimankii reer Maakhir, waa guddigii. Markaas sii daaya odayaasha, sii daaya madaxda. Waxaasaa rabaa aniga madax in la yidhaahdo, madaxda sii daaya, suldaanka sii daaya, uga kaca meesha. Intaasay naftu jecesha, intaasaa rabaa anigu. Arbowa maxaad ahayd? Halkan istaag bowa. Warbowa amarka qaado, halkaa istaag in lagu yidhaahdo. Anigu waxa kama helo.
Weligeena ma tegin Puntland anigu. Waxaanu ku nacay intaas. Anigu nin madaxaan ahay, madaxnimaan jeclaa. War Yaasiin, madaxweyne soo dhawow, war waa raggii odayaashaha, war waa wufuudi, marmar ergaan iska sheegta, waa ergadii, marmar suldaan baad iska sheegta, war suldaankii, war suldaan soo fadhiiso. In lay qiimeeyaan ka helaan. Halkan aan ku haystaan, meel aan ka aadayaana ma jirto. Warsangeli oo dhan hadduu tago, war anaa kusoo hadhaya dowladdan, anaa u saraynaya. Saddex ilmaadeeradayaa ma u yeedhanaya, leeyahay gala. Waxaan waayana waa buuxinaya, meelna ka aadi maayo. Haddana waa isku fadhidaa. Haddana saacad kadib wallahi waa la buruuf garaynaya. Way iska socotay. Tani socota walaal, tan ha ku dabalamin walaal, tan ha soo dhawaan walaal. Boodhku yaanu ku diline, gaadhiga jidhka gal. Markaa ma boodh baa ku jiraysaa? Gaadhiga dhinaca haysataa rabtaa miya? Gaadhiga dhinaca iska haysataan miyaa rabtaa? Ninku waxaad leedihiin baad rabtaa. Shirka gal, gaadhiga kaxay, adigu dareewal ka noqo. Sidaa iyo nabadgelyo, wayna jeclahay. Maanta oo dhan ilaa subaxdii baan wax kala hadaajinayay, wixii kala nadaamiyey, waxaan gelin ergadii geliyey. Waxa weeye maanta haddaan seexanayaa, cabaar baan u seexanayaa. Markaas arrintuna waa sidaas. Hadday saa noqon weydo, anigay soo doonta. Haddii hadda ergada ku jirtaa Warsangeli halkaa fadhiya oo ilaa xilligaa u fadhiyaa, 7dii bay soo galeen, haddana waa shantiiba kusii socotaa. Waxaa laga yaabaa 8da imay ku gaadhaan. Waa dowlad jecel. Yaa haya, yaa afhaya? Bal ii sheeg. Halkaas walaa haddaan ma rabo imaan sawiro, waayo waa dad meel taagan, imaan sawirtid maaha oo sheekaysanaya wey. Hoolna kuma jiraan, meel kuma jiraan. Halkaas banaankaas shaa ku cabiyaan cunto. Hadda waa qadeeyeen. Ilmaade rayaalo, waa anigoo Yaasiin ah, waa anigoo aan cidna jecelayn, waa anigoo cidna meel xoqaynin, ama Maakhir ha ahaato ama Khaatumo ha ahaate ama cid kale ha ahaate, anigoo aan cidna ka neefinaynin. Waxaan kaga tegayaa, waxaan idinla soo socodsiinayaa markay dhammaato meeshu. War aan iska warhayno nimayo, aan iska warhayno. War waynii hayaa, war saxaan inii hayaa weliba. Aan iska warhayno. Wixii diidani iska baxa haddaba, baxa, taga haddaba meesha rabtaan aada, ordaya meelaha TikTok iyo aada. Walaalkuwii Warsangeli ma aragteen? Walaal ma waxay ku sameeyeen Dhulbaanta ma aragtay? Walaal riddi bay u diideen, walaal hoolkay ku haystaan, walaal ma hadlin, walaal ma soo kicin, walaal cidim hoolka kuma jirtee, Dhulbahantaa soo buuxsaday. Intaa dhaha, intaa ku shaqaysta maanta, beritan ku shaqaysta. Waa haystaan waxaa ku hadashaan. Intaa ku shaqa wayna ogollahay, waayo dowlad baanu nahay. Dowladdana in saa loola hadlo waa waajib. Sidaa iyo nabadgelyo iyo nooli kulanteed. Waa Mr. Yaasiin oo ini leh inoo kala kaxeeya.